Soomaaliyey, annagu aan iska kacno, annagaa isku fadhinno annagu aan iska kacno. Adduunyada siday u nooshahay aan u noolaanno, adduunyadu sida ay dawlad u leedahay aan u yeelanno. Khayraad badanaan haysannaa, wanaag badanaan leennahay, meesha dalkeenna uu ku yaallaa muhiim ah. Walaalo fiican oo na garab istaagaya iyo saaxiibbo fiican ayaan caalamka ku leennahay. Soomaaliyey, annagu aan iska kacno, annagaa isku fadhinno annagu aan iska kacno. Adduunyada siday u nooshahay aan u noolaanno, adduunyadu sida ay dawlad u leedahay aan u yeelanno. Ma ahin mana noqonayno dalkii ugu horreeyey ee batrool shidaal soo saarto ama yeesho, ma noqonayno. Waa nalooga horreeyey, qarniyaalaa nalooga horreeyey, khibrad badanaa adduunku leeyahay. Waa aragnaa dadka batroolka soo saaray ee ka faa'iiday siday uga faa'iideen. Waa aragnaa kuwa ka faa'idi waayey ee inta boob ugu jeestay isdhacay ee isku dilay, lacagtii shidaalka ka timid ee isku dulleeyey, ee maxaanku idhaha dadkooda ku laayay, dhiiggooda ku daadiyeyna waa aragnaa. Labadaba caalamkay joogaan. Midda aan dooranaynaahi waa khiyaar annaga aan leennahay, annagayna jirtaa inaan batroolkeenna horumarka, wanaagga, sharafta iyo karaamada iyo haybadda ummadda, waddan casri ah, nolol casri ah, dad maxaanku idhaha qudrad leh, inaan ku maal gashanno wixii aan ka helno khayraadkeenna, iyo inaan xabado iyo madaafiicna looga iibsado oo aan annaga isku laayno, lacagtuna ninka xabadaha naga iibiyey ee aado. Labadaas waddaa horteenna ka muuqata, waa inaan qaadnaa midda saxda ah oo ah khayrka ilaahayna siiye. Intaan Ilaahay uga mahad celinno, inaan ummaddeennana waxa ay mudan yihiin iyo nolosha ay mudan yihiin iyo haybadda iyo karaamada ay mudan yihiin inaan ku siino, ay ku helaan. Waayo waddada saxdaa inaan marno. Ilaayo hadda waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u mahad celiyo, bogaadiyo meesha ay mashruucan iyo heshiiskan ay ka istaageenba inaan ku bogaadiyaan rabaa. Si gaar ah fursaddaa waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto, u mahad celiyo xukuumadda dan qaran iyo baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ee heshiiskaas si wada jir ah oo aan ka hor imaad lahayn u ansixiyey, fahmay, arkay, dareemay maslaxadda ku jirta, ee si wada jir ah u ansixiyey ee u aqbalay. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Wixii saxda ahayood garateen, waddadii saxda ahayood marteen waayo. Wax kastana waa intaasoo loola sii dhowaadaayo. Sida aan heshiisku u ansixinay, sida aan arrin u soo dhoweynay, sida wiilashannadii marmarka qaarkood xataa maxaanku idhahdaa social mediaha waxyaabaha aan habboonayn ka day jiray ay ugu midoobeen dalkii inuu maxaanku idhahdaa waa cusub u baryey, hore oo u sii socdo, ay maxuu ahay u taagan yihiin social mediaha dhexdiisa. Ayadaasna waa calaamad kale oo tilmaamaysa. Soomaaliyey, walaalayaal, maanta maalin aan ka fursad fiicannahay nama soo marin. Maalmo kale oo fursado fiicannana way noo soo socdaan. Dad iskama yimaadaan fursaduhu, hadday yimaadaanna iskama qurxoonaadaan. Fursadda waa la dhaliyaa, tii Ilaahay ku siiye mooyaane. Markay dhalatana waa laga faa'iidaa, waa laga shaqeeyaa, waa la xaqiijiyaa in ay maxaanku idhaha maslaxad tahay. Intaas ayaan joognaa. Aad iyo aad ayay muxuu ahay maanta maalin wacan u tahay. Hadalkii ahaa maalmihii wacanaa way soo socdaan, bilowgiisiyaan joognaa. Kuwii aad u waaweynaana way soo socdaan weli haddii Alla yidhaah. Waxaan rabaa mar kale inaan u mahad celiyo dadka iyo dowladda iyo hoggaanka dalka Turkiya ee noo soo istaagay meesha, nala soo istaagay maanta meesha aan taagannahay, ee dib u soo kabashada iyo dib u soo curashada iyo dib u soo istaagidda aan u soo istaagnay nala soo istaagay, ee garabkanaga muxuu ahay taagan. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Si khaas ah waxaan rabaa anoo magaca ummadda Soomaaliyeed ku hadlaaya inaan u mahad celiyo madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan oo runtii dhowr iyo tobankii sane lasoo dhaafayba muujiyey in ay ummadda Soomaaliyeed inay guulaysato, uuna ku garab siiyo inay guulaysato noo muujiyey. Abaalgudka iyo abaalmarinta iyo abaalgudka ugu fiican ee madaxweynaha iyo shacabka reer Turkiya aan u abaalgudi karna waxay tahay waxa ay nala jecel yihiin oo aan yeelno.
Ammaanay nala jecel yihiin, amnigay naga kaalmeeyeen, ciidamay nala dhiseen, qalabayna siiyeen. Ammaankii dalka inaan ku soo celinno waa abaalgudka ugu fiican oon ugu abaalgudi karno. Dhaqaalaheenna inuu kobco oon kor u kacno oon dhaqaalo yeelanno oo aan adduunyada la baratanno ayay rabaan, ay nagu garab istaageen inaan xaqiijinno oo aan meeshaas ka dhabayno. Ayaduna waa abaalgudka ugu fiican oo aan maxaanku yidhaahdaa aan u abaalgudi karno. Maanta Soomaaliya wax kale oo weyn oo Turkiya u tari karta ma laha, laakiin ninkii muxuu yidhi, ma maxay ahayd, si aan kugu abaalgudo ma shan geedaan kaa sheegaa mase? Annagu hadda marka meel kastoon istaagno Turkiya inaan u mahad celinno oo aan maxaanku yidhahdaa abaalkeeda sheegno waaye sida keliya aan ugu mahad celi karno. Waana sheegaynaa, ummadda Soomaaliyeedna waa u sheegaynaa meel kastoo ay joogaan. Mar kale iyo maar kale, wasiirka, wasiir ku-xigeenada, golaha wasiirada ka tirsan, xildhibaanada, maxaanku yidhahdaa khubarada iyo maxaanku yidhahdaa dadka miidiyaha Turkiya ka socda ee waxa meeshaan ka dhacay caalamka iyo Turkiyaba inay gaarsiiyaan u yimiday, waa mahadsan yihiin. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Martida uu hogaaminayo wasiirka batroolka ee dowladda Turkiga, walaalaheena, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, xubnaha golaha wasiirada, xildhibaanada, marti sharafta kale, dhammaan kasoo qaybgalayaasha, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, maqrib baa la joogaa, aad baan u soo koobayaa. Marka koowaad, maanta waxaa dhaqan galay oo dhaqangalkiiskii bilowday heshiiskii sanadkan bilowgiisii aan la galnay walaalaheenna ee Turkiga, oo laba arrimood oo muhiima ku saabsanaa, oo ah in la iska kaashado dhinaca amniga iyo dhinaca dhaqaalaha. Marka waa bilowga dhaqangalkii heshiiskaas isagaa waay maanta aan u taagannahay. Qodobka labaad, waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan dal iyo dibad, oo aan leeyahay waxaan bilownay, si dhaba u bilownay sahankii iyo geedigii lagu carraabin lahaa gaajada iyo faqriga. Waxaynu ka gudbaynaa Ilaahay idankiis faqriga, waxaanan bilowday inaan ka faa'iidaysanno khayraadka Ilaahay dalkeena dhigay. Marka maanta waxaynu isla qaadaynaa heestii ahayd "La carraabi gaajo, caydh xoola laga dhaqay". Marka waxaan rajaynayaa inay carrowday baashaas oo ayna dhaaftay. Guul baan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, way bilaabatay, waana ku guulaysanaynaa.